Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta maanta ka sugaysa, afarta qaaradood ee adduunka ka sugaysa, in baarlamaanku uu hadlo oo ka doodo wixii ka dhacay dalka iyo arrintii fuxuushnimada ahayd ee ay ku kacday dowladdu. Baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo, in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaankii xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tiri ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iska leh, codkaygana anaa iska leh, saxeexaygana anaa iska leh. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa musuq maasuqii ugu weynaa iyo corruptionkii ugu weynaa inay xukuumaddu ku kacday, inay dowladdu ku kacday, in ay khalad tahay baarlamaankii oo fadhiya oo xukuumadda intii ka tirsaneed ee wasiirra ku-xigeenada ahaa ay fadhiyaan meeshii aysan saxeexin oo ay yidhaahdaan koorabku yuusan buuxsamin. Qadiyadda Qalbi Dhagax uma taallo koox yar oo is urursatay, waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda ha lala xisaabtamo. Annagu waxaanu la xisaabtankii waxaanu weydiinaynaa oo keliya, annagu ma duminayno dowlad, mana duminayno xukuumad, mana ka hadlayno oo ma odhanayno xukuumaddu waa inay duntaa. Waxaan leenahay war khaladkii aa gasheen, shuruucdii aad u cuskateen iyo dastuurkii aad ku xadgudubteen iyo waxa aad samayseen ka hadla, ummadda Soomaaliyeed u sheega. Shacabka Soomaaliyeed ee shalay idin taageeray, ee dowladnimada taageeray, ee soomaalinimada taageeray, ee dareenka codkiina idinku siiyey, waxa uu maanta ku mutaystay in lagu sameeyo wax aan cidi qaadan karaynin. Soomaaliya waa mid, hal dal bay leedahay, hal dad bayna leedahay. Cid aqbali kartaa ma jirto in shacabka Soomaaliyeed isagoon raalli ah inta lasoo qabto sidii xoolihii in saddex garoon laga dhoofiyo oo dayuurada la saaro oo loo gacan geliyo cadow. Shuruucda islaamka iyo shuruucda caalamka u taalla iyo shuruucda dowladaha u taalla iyo dastuurkeenu qoraya, waxaan rabnaa xukuumaddu inay ka badheedho arrintaa, kana caddaysato dembigii ay gashayna iyo khalad bay ku saxday, khalad bay gashay, khalad bayna ku saxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad uga xunnahay maanta in golihii wasiirada oo xildhibaanada ahaa inay maanta baarlamaanka yimaadeen, aysan saxiixin maaragtay kooramka, ayagoo ugu talagalay inay maaragtay baajiyaan kalfadhiga. Runtii waa ogeen awalba inay soo hor istaagaan dadka hortooda, aysan sheegi karin in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan geliyeen cadow oo awalba miis hoostiisa maaragtay wax lagu kala farsameeyey. Awalaa dembi ayaga aysan lahayn dusha laga saaray oo laga dhigay mas-uuliyad wadareed, dadka sameeyey dembigana aan ognahay. Maadaama shirkii jaraa'id ee maanta aan halkan ugu qabanayno waxay tahay dhibaatadii maaragtay xukuumadda maanta uga soo wajahday baarlamaanka Soomaaliyeed. Arrintaana waa arrin taagnaan doonto, laiskamana yeeli doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno maanta qofkii wax idin taray iyo kan wax idiin tarin inaad kala ogaataan. Wasiiro shal aan idinku aaminay maanta laidinkuma aamini karo. Waa inay iscasilaan, waa inay maaragtay ka hor wareegaan shacabka Soomaaliyeed. Waa dad faashiliina, waa khiyaano qaran ee ummadda ka galeen. Qof ka yeelayso ilaah untana ma jirto. Arrintaana arrin bannaanka lagu dhammayn kara maahane. Waxay ahayd in inta waa la ciqaabaa la leeyahay in shaqada looga eriyo, guddiga anshaxa loo diro. Dad waxaasoo kale loogu dulqaadan karo runtiina maaha. Shacabka Soomaaliyeed wakiilka shacabkaan nahay, codkoodaan ku halaynaa, damiirkoodaanna siinaynin in nin muwaadin Soomaaliyeed la dhoofiyo, kadibna laga aamuso, mas-uuliyad wadareed laga dhigo, dad aan mas-uuliyaddaas lahayn qoorta loo geliyo. Qofaan ka yeelayn oo ilaah unta ma jirto. Arrintaas waa taagnaanaysaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay soo bannaan baxaan, nimankan wasiirada ku dhagaxayaan, wax laga yeelaa ilaah untana male.
Ka tirsan xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaanna ah baa diiday inay saxiixaan. Dadka runta haddaan loo, maxaan dowlad ka nahay haddaan dadka runta u sheegay? Yaanu dowlad u nahay? Shaydaan maa. Dadka Soomaaliyeed baan dowlad u nahay. Halkaasay yimaadeen, waa diideen inay buugga saxiixaan. Hadday iyagu saxiixi lahaayeen, kooramku waa buuxsami lahaa. Waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan.